Ushibay helo bastay waan ku ehe baratadiga jirtaan baarideedsada.
Halka lagu wada hayaamay, dadku wada hiloobeen, hubaashii aad ka helayso hagar la'aan daryeel caafimaad oo ku deeqa waa isbitaalka Gaarisa Mother and Child Health Care. Dhakhaatiir habboon iyo halka caafimaadka hooyo lagu dhowro ugu habboon, hosbitaal aan horay loo arag waa Gaarisa Mother and Child Health Care. Dhallaankeenna bukaanada hele dhowrka kala nooca dhaqan caafimaad baa bulshada lagu dhaqnaadaaye, dhakhtarada u geeya rugta lagu dhaqaalay ee Gaarisa Mother and Child Health Care. Gaarisa Mother and Child Health Care waxay ku haysaa daryeelka caafimaadka hooyada iyo carruurta, kuwa dhalmada iyo dhakhaatiirta dumarka oo u khaasa dumarka iyo howlaha dhalmada.
Dhammaan macaamiisha waxaa la ogeysiinayaa isbitaalka Garissa Mother and Child Healthcare inuu ugu talagalay macaamiishiisa dhalmo bilaash ah ka hor in la iska diiwaangeliyo isbitaalka si qiimo jaban ah. Isbitaalka wuxuu leeyahay shaqaale loo carbiyey sida ugu howlgalaan dadka Soomaalida. Isbitaalka waxa uu leeyahay takhaatiir dumar ah oo u qaas ah dumarka iyo howlaha dhalmada. Adeegyada isbitaalka waxaa ka mid ah shaybaar casri ah, qaybta dhalmada, ultrasound computerka, bukaan socod iyo bukaan jiif. Kaarkan waa kaarka caafimaadka ee NHIF. Waad ku dhali kartaa. Waa kaarka caymiska caafimaadka ee dowladda, mase hataa shaqaalaha. Waxaa hataa la ogol yahay dadka shacabka inay goostaan, self employed. Kaarka sidoo kale waxaa waaye kaarka Linda Mama oo registrationka isbitaalka aad u imaanaysaa, waan ku register garaynaynaa. Marka kadib waxaad u isticmaali kartaa inaad ku dhasho si free ah oo lacag inaba lagaa qaadaynin.
Isbitaalka waxa uu ku yaalaa dabaqa dheer ee xaafadda Sunna, waxa uuna dhanka waddada Gaamiya ka xiga masjidka Sunna. Wixii faahfaahin intaas dheer, kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waan ku bogee baayo.